Mararka qaar waxaa jira dad dunida ku noolaada muddo kooban, balse raadadkoodu aan weligood la iloobin. Arrintaasina waxaa daliil cad u noqonaya youtuberkii fanaankii lagu magacaabi jiray Danish Sahena. Inkastoo dunida uu caan ka noqday, islamarkaasna muuqaaladiisu ay soo jiiteen malaayiin qof oo ku nool dunida, haddana dhammaadka noloshiisu waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Kulanti waxaan saaxiibyaal, maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiib, ka hor muuqaalkeena waxaan kaa codsanayaa fadlan kusoo biir YouTube-kana, sidoo kalena muuqaalada laga dhasina share garee saaxiibe oo la wadaag saaxiibadada kugu dhow. Aad baad mahadsan tahay. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiilkaana dhallinyarada ah ee lagu magacaabi jiray Danish Sahena. Wuxuu dhashay 16-kii Maarso sanadkii 1996-dii magaalada Kerala ee Mumbai, India. Wuxuu ka soo jeeday qoys Muslim ah oo dakhligoodu yahay dhexdhexaad. Wuxuu jeclaa yaraantiisii muusiga, qaabka ciyaarka iyo sidoo kale heesaha raabka iyo weliba jimicsiga, si uu dabcan dadka ugu madadaaliyo. Waxbarashadiisii hoose wuxuu ku qaatay iskuulka lagu magacaabo Fedi Prince High School ee magaalada Kerala, balse qalbigiisu wuxuu u jeeday dhinacaasiyo muusiga, wuxuuna lahaa hami ah inuu maalin u noqdo qof caana islamarkaasna laga garanayo dalka. Bilowgii sanadkii 2012-kii wuxuu furtay YouTube kanaalkiisa. Inkastoo YouTube kanaalkiisa hadda qof kale gacanta uu ku hayo, haddana waxaa bilaabay ninka lagu magacaabo Danish. Bilowgii wuxuu soo geli jiray heeso rap ah iyo sidoo kale freestyle, muuqaalo gaagaaban, si uu dabcan ugu madadaaliyo dadweynaha, balse ma jirin wakhtigaas cid daawanaysa. Balse Denis ma uu noqon mid niyadjaba oo isdhiiba. Wuxuu bilaabay in uu YouTube-kiisa sii ballaariyo, wuxuuna soo gelinayay muuqaalada vlogiska, nolol maalmeedka, fashionka iyo weliba sidoo kale qaab gaar ah oo timaha u jaran jiray, waana midda keentay inuu soo jiito malaayiin qof, kuwaas oo ku noolaa Hindiya iyo sidoo kale dunida inteeda kaleba. Muuqaaladiisa wuxuu soo jeedinayay si tartiib tartiib ah dad malaayiin kor dhaafaya, kuwaas oo ku nool dunida daafaheeda, si gaara dalka Hindiya. Dadka ayaa waxay si gaara u xiisay jireen qaabka uu u jaran jiray timaha, oo ku dhowaad bil walbaba qaab gaara ayuu timaha u jaran jiray, taasi oo dabcan keentay in dad fara badan ay halkaasi kasoo raacaan. Wuxuu sidoo kale lahaa Instagram iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee social mediaha uu wakhtigaasi si weyn uga soo caanbaxay. Kahor inta uusan noqon rapper, Danish wuxuu ahaa rapper dabcan, wuxuuna qaaday heeso rap oo ay ka mid yihiin hees lagu magacaabay Closer, Trimpin, Yefort Mar iyo sidoo kale Cover, waana heesaha inta badan uu isticmaali jiray muuqaaladiisa vlogiska ah. Danish markaasi wuxuu ahaa nin caan ah, islamarkaasna aad looga garanayo gudaha dalka Hindiya iyo sidoo kale guud ahaanba adduunka. Sidoo kale wuxuu si weyn uga soo caan noqday dhinaca majaalka modelka ama dhar xayeysiinta, wuxuuna sidoo kale dhex galay siyaasadda, isagoo noqday safiirka dijitaalka ee Hindiya ee college. Taasi waxay caddaysay inuu noqdo qof sumcad ku leh gudaha dalka Hindiya. Sanadkii 2018-dii waxa uu galay barnaamij caan ah, kaasi lagu magacaabo MTV Ace of the Space, kaasi oo dabcan daadihinayay Vikas Gupta. Bandhigaasi dhexdiisa waxuu ka mid noqday mid ka mid ah tartamayaashii ugu caansanaa. Taageerayaashiisu waxay jeclaayeen dabeecaddiisa iyo sidoo kale tamartiisa, balse muddo kadib barnaamijkaasi uu isaga baxay arrimo qoys awgeed. Danish wuxuu jeclaa baabuurta iyo sidoo kale mootooyinka. Wuxuu si joogto ah ula wadaagi jiray taageerayaashiisa safaradiisa uu ku sameynayo gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale wuxuu aad u jeclaa gawaarida qaaliga ah. Danish wuxuu jeclaa gawaarida qaaliga ah, wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro ah oo tiigsanaya ama ku haminayay inuu ka mid noqdo dadka ugu caansan guud ahaanba dalka Hindiya. Balse waxaa la soo gaaray habeenkii murugada, habeenkii ay baaba'een gebi ahaan baryooyinkii uu lahaa Danish Sahena. 20-kii Disembar sanadkii 2018-dii, Danish wuxuu ka soo laabtay aroos uu ka qayb galay. Qiyaastii saqdi dhexe ee habeenkaasi wuxuu gaarigiisa ku waday waddo lagu magacaabo Sinpel Highway, balse hal mar Danish wuxuu xakameyn waayey gaarigii, isagoo markii horeba ku socday xawaaro saa'ida. Danish wuxuu galay shil aad u xoogan, isagoo ku dhacay geed weyn oo ku yaalay waddada geeskeeda. Intaa kadib dadka agdhowaa goobta ayaa waxay markiiba la xidhiidheen booliiska iyo sidoo kale ambalaasta. Waxaa si degdega loola cararay cisbitaalka lagu magacaabo MG Hospital. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, balse way badbaadi waayeen, oo wax yar kadib waxay ku dhawaaqeen geeridiisa. Markii uu soo ifbaxay niyadka ku aadan geerida Danish, gebi ahaanba waxaa gelgishay gudaha dalka Hindiya, waxaana dabcan lala murugooday geerida kediska ee xanuunka badan ee ku timid Danish Sahena, oo ah wiil dhalinyaraha islamarkaasna jiray 22 sano oo keliya. Inkastoo geeridu aysan aqoonin dhalinyaro ama waada, haddana waxaa aad looga murugooday qaabka noloshiisa ay kusoo gabagabooday, maadaama uu lahaa hami.
Maalintii aaskiisa waxaa ka soo qayb galay kumanaan kun oo qof, waxaana qayb ka ahaa taageerayaashiisa, saaxiibadiisa khaaska ah. Sidoo kale waxa ay ku sagootinayeen ilmo markii la duugayay. Baraha bulshada waxaa qabsaday "Rest in Peace Danish Sahena", waxaana ka tacsiiyeen malaayiin qof. Inkastoo uu geeriyooday Danish Sahena, haddana wuxuu ka tegay dhaxal weyne. Weli waxaa ku jiray fideoyaal fara badan oo leeyahay Danish barta YouTube-ka. YouTube-kii Danish Sahena wuxuu sii marayaa hadda in ka badan 6 milyan oo subscribers, waxaana gacanta ku haya shakhsi kale. Balse haddii aad dib u raacdo, waxaad arkaysaa muuqaaladii hore usoo geliyey Danish, kuwaasoo isugu jira vlogs, heeso iyo sidoo kale muuqaalo kale oo madaala ah, kuwaas oo ay dadku ku jeclaayeen. Si kastaba ha ahaatee, qisadani waxayna soo xasuusinaysaa in geeridu ay noo jirto oo keliya isha baarkeeda, islamarkaasna aanan aqoon gebi ahaanba ama dhammaanteenba wakhtiga aanu dhimanayno. Ilaahay ha noo waafajiyo khaatumada. Saaxiib yaal, muuqaalka like dhaha, sina share gareeya saaxiib yaal, kuna soo biira channelkani fadlan. Qaybta hoose aragtida nagula wadaage qisada xigtay aan kasoo hadlo. Saaxiib yaal, aad mahadsantii dhammaantiin, waa idin jeclahay. Bye bye, macsalaama.